Xagga Gaza aynu kusii soconaynaayo, wararka waxaa lagu soo warramayaa in Israa'iil weli ay sii wado ficilada xadgudubka ku ah xabajoojinta la gaaray, iyadoo lagu soo warramayo duqeymo inay caawa ka fulisay magaalada Khan Yunis dhankeeda bari ee koonfurta Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa ku andacoonaya in ay weerareen oo ay khaarijiyeen laba Falastiiniin ah oo sida hadalka loo dhigay ka soo gudbay aagga jaalaha ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo soo baxay warar sheegaya in militariga Israa'iil ay tilmaamayaan in dagaalamayaasha ka tirsan Xamaas ay isku dayayaan in ay ku soo dhowaadaan goobaha ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin. Waxay kaloo sheegeen in bartamaha Marinka Gaza ay ka wadaan howlo, iyagoo ku andacoonaya in aaggaasi qaybo ka mid ah ay ku sugnaan doonaan, islamarkaasna ay sheegayaan inay ka hortegayaan khatar ciidankooda liddi ku ah sida halka loo dhigay. Sarkaal Maraykan ah ayaa isna geestiisa wuxuu u sheegay wargeyska The Times of Israel in arrinka gelitaanka wariyaasha ajnabiga ee Marinka Gaza hadda aysan mudnaan u lahayn maamulka Maraykanka ee madaxweyne Trump, iyadoo la sheegayo in Israa'iil ay sii wado diidmada wariyaasha ajnabiga ah inay galaan Marinka Gaza. Wargeysku wuxuu ka soo xigtay laba sarkaal oo Amerikaan ah oo sheegaya in maamulka Trump si kooban uga codsaday Israa'iil inay ogolaato wariyaasha shisheeye inay galaan Marinka Gaza kadib xabajoojinta, laakiin Israa'iil ay diidan tahay. Laakiin Trump maamulkiisa waxa uu ku andacoonaya inaysan muhiim ahayn xilligan. Waxaa leeyahay marka sababta Israa'iil ay u diideyso in wariyaasha ajnabiga ay galaan Marinka Gaza waxay tahay in la arko hoogga iyo ba'a iyo silaca iyo saxariirta ay dhigtay. Laakiin haddii wariyaashan Falastiiniyiinta oo in ka badan 250 laga dilay warbixinta ay soo gudbiyaan, maxaa la oranayaa? Waa warkii Falastiiniyiinta ay soo gudbiyeen, waa war dhinac ka raran, warkan ma aha war jira. Laakiin dadka geesiyaasha ah oo noloshooda ku waayey oo ilaa iyo hadda warka soo tabinaya, waxa adduunka aad ka aragtaan waa wariyaasha Falastiiniyiinta, ma ahan wakaaladaha wararka shisheeye iyo telefishinada ajnabiga. Israa'iil marka waxay leeyahay sidaas ay u diidan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza oo maalin kasta soo gudbin jirtay warbixinada, Israa'iil maxay ugu yeertaa iyo warbaahinta reer galbeedka? Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Macnaha tiradaas ay soo gudbinayso, 20 baa la dilay, 30 baa la dilay, 40 baa la dilay, 100 baa la dilay, 200 baa la dilay, baa waxaa la rabaa in warkaas, sida khubarada hadalka ay u dhigtay, in warkaasi lagu yareeyo oo la yidhaahdo yaa sheegay warkan? Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Idaacadaha kale maxay yidhahdaan iyo warbaahinta kale ee caalamka? Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Marinka Gaza, cisbitaalada, hay-adaha gurmadka degdeg ah. Marka meeshaas wey marka meesha arrintu ay iska qaban la'dahay. Waa yahay, Israa'iil waxay kaloo ka hadashay wararka sheegaya dagaalamayaal 200 ku dhow oo Xamaas ka tirsan oo ku sugan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, ayay dhulka hoosteeda kaga sugan yihiin dagaalamayaashu. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay dalbanaysaa askarigii wararkiisa aan idiin soo gudbinay, Hadar Goldin, in lasoo dhiibo meydkiisa, sidoo kale lasoo celiyo meydadka dhammaan maxaabiista. Markaas kadib la ogolaan doono 200 oo dagaalamayaasha inay ka baxaan aaggaas. Maanta maxay bilowday Israa'iil? Shamiito inay ku shubto dhuumaha godkaas. Laakiin waa laga yaabaa, waxaa leeyahay godadkan qaarkood way kala sarreeyaan sida dabaqyadii, waa laga yaaba waxa la yidhi meel kale inay ku jiraan ama god kale. Laakiin hadda waxay bilowday inay shamiito meeshaas ka buuxisay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka marka Donald Trump ayaa war keenay. Wuxuu leeyahay soo jeedin uu kala hadlaya Xamaas iyo Israa'iil. Wuxuu soo jeediyey galabta hubka in lagu wareejiyo gacan saddexaad, ama Masaarida ama Jordan, dagaalamayaashana ayagoo faramaran markaas ay ka baxaan meesha. Laakiin Netanyahu hadda caawa muxuu yidhi? Waa inay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan, haddii kale godkooda ay ku jiraan. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waaya, waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrintaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Dowladda waddanka Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaaday tilaabo ballaaran oo ay kaga hortegayso bahalkan loo yaqaan madax kutiga ama oorsada. Waxaa la sheegayaa magaalada la yidhaahdo Kazuno oo gobolka Akita ka tirsan In maamulka deegaanku ay ka cabanayaan bahalkan oo faraba'an ku haya dadka deegaanka. Warbixinada ayaa waxay sheegayaan tan iyo bishii Abriil in dalkaasi ay ka dhaceen 100 weerar oo ay fuliyeen xayawaankan madax kutiga ama oorsada loo yaqaan, waxaana ku dhintay 12 qof, iyadoo saddex meelood laba dhimashadan ay ka dhacday gobolka Akita, jasiiradda Honshu, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabaan. Degmada Kazuna ee ku taal gobolkaasi ayaa dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan kaymaha, islamarkaasna guryaha ay ku jiraan marka la gaaro habeenkii ama mugdiga. Dowladda Jabaan ayaa bishii Sebtembar waxay fududaysay qaanuun hubka dadku ay ku qaadan karaan, gaar ahaan hubka fudud, si looga hortago bahalkan oo noqday masiibada ugu daran ee dadka deegaankaasi ay ka cabanayaan. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho, macnaha tiradaas ay soo gudbinayso, 20 baa la dilay, 30 baa la dilay, 40 baa la dilay, 100 baa la dilay, 200 baa la dilay, baa waxaa la rabaa in warkaas, sida khubarada hadalka ay u dhigtay, in warkaasi lagu yareeyo oo la yidhaahdo yaa sheegay warkan? Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas ay maamusho. Idaacadaha kale maxay yidhahdaan iyo warbaahinta kale ee caalamka? Mas-uuliyiinta caafimaadka ee Marinka Gaza, cisbitaalada, hay-adaha gurmadka degdeg ah. Marka meeshaas wey marka meesha arrintu ay isqaban la'dahay. Waa yahay, Israa'iil waxay kaloo ka hadashay wararka sheegaya dagaalamayaal 200 ku dhow oo Xamaas ka tirsan oo ku sugan goob ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, ayay dhulka hoosteeda kaga sugan yihiin dagaalamayaashu. Waxaa leeyahay Israa'iil waxay dalbanaysaa askarigii wararkiisa aan idiin soo gudbinay, Hadar Goldin, in lasoo dhiibo meydkiisa, sidoo kale lasoo celiyo meydadka dhammaan maxaabiista. Markaas kadib la ogolaan doono 200-daas oo dagaalamayaasha inay ka baxaan aaggaas. Maanta maxay bilowday Israa'iil? Shamiito inay ku shubto dhuumaha godkaas. Laakiin waa laga yaabaa, waxaa leeyahay godadkan qaarkood way kala sarreeyaan sida dabaqyadii. Waa laga yaaba, waxa la yidhi, meel kale inay ku jiraan ama god kale. Laakiin hadda waxay bilowday inay shamiito meeshaas ka buuxisay Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka marka Donald Trump ayaa war keenay. Wuxuu leeyahay soo jeedin uu kala hadlaya Xamaas iyo Israa'iil. Wuxuu soo jeediyey galabta hubka in lagu wareejiyo gacan saddexaad ama Masaarida ama Jordan, dagaalamayaashana ayagoo faramaran markaas ay ka baxaan meesha. Laakiin Netanyahu hadda caawa muxuu yidhi? Waa inay isdhiibaan oo hubka ay dhigaan, haddii kale godkooda ay ku jiraan. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waaya, waynu arki doonaa wuxuu kusoo kordha arrintaasi. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Dowladda waddanka Jabaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay qaaday tilaabo ballaaran oo ay kaga hortegayso bahalkan loo yaqaan madax kutiga ama oorsada. Waxaa la sheegayaa magaalada la yidhaahdo Kazuno oo gobolka Akita ka tirsan in maamulka deegaanku ay ka cabanayaan bahalkan oo faraba'an ku haya dadka deegaanka. Warbixinada ayaa waxay sheegayaan tan iyo bishii Abriil in dalkaasi ay ka dhaceen 100 weerar oo ay fuliyeen xayawaankan madax kutiga ama oorsada loo yaqaan, waxaana ku dhintay 12 qof, iyadoo saddex meelood laba dhimashadan ay ka dhacday gobolka Akita, jasiiradda Honshu, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee dalka Jabaan. Degmada Kazuna ee ku taal gobolkaasi ayaa dadka lagu wargeliyey inay ka fogaadaan kaymaha, islamarkaasna guryaha ay ku jiraan marka la gaaro habeenkii ama mugdiga. Dowladda Jabaan ayaa bishii Sebtembar waxay fududaysay qaanuun hubka dadku ay ku qaadan karaan, gaar ahaan hubka fudud, si looga hortago bahalkan oo noqday masiibada ugu daran ee dadka deegaankaasi ay ka cabanayaan.